Anagoo dhan ilmaan dhalnay.
Ababala. Ababala, maya, wixii qoranaa dhacaayo, wixii qoranaa dhacaayo, ma fahantay? Ilaaha mahad iska leh. Yahya Hantar, Kabtan Baara, Ababala, Idriska, Itaaba, Cali iyo aniga caawa meeshan waxaan u taaganahay in walaalkeena Cali arrin lasoo gudboonaatay, kusoo korortay. Markii horena waad ogeydeen sheekada meeshay kasoo bilaabatay. Haddana gurigii ay ka degnaayeen Syria dhulgariirkii dhacay dartiisa ayuu u dumay. Wuxuu i dhahay haddii even ciddaas ay sii degnaan lahaayeen, Soomaalida isan garab isii lahayn, Lubnaan la keenayn, saacaddan ilmahaygii xaaskaygaba guriga ku dumi lahaa. Laakiin Ilaahay qadartiisa ayay ku dhacday iyo walaalaheena Soomaaliya oo Cali garab siiyey. Hadda waxay imaadeen Lubnaan. Lubnaan markay imaadeen, su-aala la weydiiyey, waxaa la aaway ninkaaga? Markaase waxay dhahdeen aniga ninkayga markii Syria dagaalka uu ka dhacay kadib lasoo la qaxayay, dadkii baxay uu ku jiraa. Waxaa la dhahay waday saas tahay, wadankeena nooga tag Lubnaan. Waxaa la dhahay waa ku celinayna, Syrian ku celinayna. Haddii Syria lagu celina, gurigii lagu celin lahaa waa uu dumay. Marka waxaan idinka codsanaynaa mar kale aan halkan usoo fadhiisanay in walaalkeena aan garab siino. Aniga afkiisa kuleyba fahmayay, laakiin walaalkeena Ababala joogo, asagaa noo fasiraayo. Ababala, soo dhawow. Calina dheh bal hadal markii uu sheegay kadib adiga noo fasir.
تفضل يا علي، تفضل.
الله يبارك فيك. تكلم يعني.
تكلم ها.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني، أنا بشكر كل الناس اللي ساعدتني، كل إخواني اللي ساعدوني، ولكن بدي منكم بس توقفوا معي بهذه الموقف هذا يعني، وتساعدوني وتكملوا معي للآخر. الآن أطفالي في لبنان موجودين، الحمد لله، بفضل الله عز وجل، بفضل يرجع إلى بابجي وإلى المشاهدين إخواني اللي ساعدونا. ولكن إخواني بدي إياكم تساعدوني في هذا الموضوع، نطلعهم أطفالي لهم، لأنه لما دخلوا أطفالي على لبنان ما خلوهم يدخلوا في لبنان، لأنه مسكرين الحدود، طردوهم وقلعوهم ورجعوهم لورا. فسبحان الله، الله رب العالمين موجود. مهم دخلوا لبنان والآن موجودين بلبنان، وأنا زاد علي الهم أكثر. عندهم مصاريف وعندهم الأكل والشراب وعندهم أجار البيت، وأنا هنا كمان ليس لدي عمل، يعني صار عندي ضيقة كثيرة جدا. فبدي منكم إخواني تساعدوني وتوقفوا معي للآخر. الله يبارك فيكم يا رب، أني أجيب أطفالي لهون وأرتاح وأشتغل هون بالصومال وأعيش أنا وأطفالي هون بالصومال. الله يبارك فيكم يا رب.
Bismi llah, alxamdulilah. Waa mahadsantihiin dhammaantiina. Kolley wuxuu ku hadlay walaalkeen hadal khayro leh. Hadalka Baabajey kow oo bilaabay wuxuu ku daray ilmahayga hadda maanta waxay ku dayacan yihiin Lubnaan, xaggii ma u laaban karaano, gurigii ay ku noolaayeen waa kan dhul gariirka uu ku dhacay, meel kaloo aadi karaana ma leh. Anigii intaan ku noolahay oo qof shaqeeya ma ihi, qof maanta masruufi kara ma ihi, culeys badan waa isaaran yahay, ilmahayga waa dayacan yihiin. Maanta heerka aan joogo in ilmahayga ay Lubnaan ay joogeen, ay joogaan, dadka ka dambeeyey Allah subxaana wa tacaala iyo Soomaalida garabka isiisay maanta yani intaan aan kusoo gaaray. Haddana waxaan rabaa in lee garab istaago. Ilmahaygii waa daayacan yihiin, walaa raashiin, walaa guri, walaa nolol, walaa ab, yani xataa maanta kaalintii aabanimo xataa igama haystaan uu taagan yahay. Marka watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Walaalkeena maanta wuxuu ka hadlay wixii qalbigiisa yahay uu ka hadlay saraaxa. Marka wuxuu kaloo idinka sii codsaday, waxaan idinka codsanaa uu taagan yahay, ilmahaygii haddaysan Suuri u laaban karin, Lubnaanna oo ma aragta laga burinayo, laga dhahaayo ka bax waddanka, waxaa idinka codsanaa ilmahayga inaad i garab keentiin oo Soomaaliya aad ii keentiin oo aad intaas igu saacidiin. Daraadna idinkaa ilaa Lubnaan ii keenay, maantana idinkaa ii samayn karo Allah subxaana wa tacaala kadib. Walaalahayga inta uu sheegay intaas waay. Ilmihiisiyaa dayacan, asoon waxna u qaban karin, asoon waxna haynin.
Ababala, maxaa weyne? Ababala, Ababala, waxaan adduunyin waaye, waa laga baxaa. Ha oyna Ababala, ha oyna.
Aan saacidno walaalkeena, aan saacidno, anagoo dhan ilmaan dhalnay.
Ababala. Ababala, maya, wixii qoranaa dhacaayo, wixii qoranaa dhacaayo, ma fahantay?
Ninkaan wixii qur-aan ku dhacaan ilmihiisina insha Allah.
Idris, Soo dhawow.
Waa dhowahay walaalkayga, macnaha hala soo garab istaago. Waa ilmihiisa meel bay ku daacan yihiin, waa Soomaali meel kastoo joogaan, waxaana iskugu soo dardaraan waa ilmihiisi. Soomaali ha loo keeno, keligiisa Soomaaliya joogo.
Marka waa aabbo oo caruurtiis ka maqan, macnaa dhibka ay leedahay ama xanuunka ay leedahay waa dareemi kartiin. Marka Soomaalida waxaa ka codsanaa dal iyo dibad meel kastay joogaan, ninkan waa inay soo saacidaan. Waa numbera meesha usoo saari doonaa. Waa insha Allah intaasaan ka codsanaa.
Yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamay asxaabta meel kastoo dunida aa ka joogtaan, Soomaali Maxamed dhammaan iyo inta muuqaalkan daawanayso. Runaantii walaalkeena hadal horta wuu idin dhameeyey sida laidin sheegay. Dhammaantiina horta Soomaalida dad waxaa tihiin luuqadda Carabigana garanayo, luuqadda Ingiriiskana garanayo, meel walba dunida ay ka joogaan, qurbaha joogaan. Soomaalida sideedaba waa dad jecel dadka inay caawiyaan. Markii laga soo tago xataa inay ayaga is caawiyaan, waxay caawiyaan xataa dadka aan Soomaalida aan ahayn. Walaalkeena shalay adinkaa caawiyey, maanta waxaa baxsatid Ilaahay xaggiisa ku yaalaan, maalina ku faka doontaa oo maalin maalmaha ka mid ah. Walaalkeena wuxuu idinka codsaday keliya waa familigiisa in loo keeno, haddii aynan gudbi karin, haddii ay gudbaanna wax lagu caawinaa maba lahan. In loo keeno xaaskiisa iyo caruurtiisa. Qof weliba kaalintu ka geysan karaa ha ka geysto. Number iyo wax walba contactiska oo lagula xiriiri karana kulli baabajiya idin.
Lambarkiisaan soo saari doonaa. Walaalkiisa dhow.
Asalaamu calaykum. Horta meel walba adduunyada ka joogtiin, horta waa salaamantihiin. Caawa muuqaalada hore muuqaalkan wuu ka duwan yahay. Adduunkan aad ujeediina maalina qof walba gacantiisa la barkan doonaa. Sida hore u sheegay, wuxuu dhahay dadkii i caawiyey horta aaday u mahadsan yihiin. Tan kale meesha taalna waxay tahay, maanta haddii hooyo aad tahay ama aabba aad tahay, hadalkuu ku hadlo waa dareemi kartaa. Dad Carabiga yaqaan way ku jiraan, hadalkuu ku hadlana waa dareemi kartiin. Qof walba oo ma aragtay maanta jirkiisa wax kasoo go-ay, ma aragta, wuu dareemi karaa xanuunka uu leeyahay aabbo ilmihiisa ka maqan, xanuunka uu leeyahay idinkoo dhan waa dareemi kartiin. Annaga maanta ay sheegay waxaan u qaban karnaa inaan u qaylino, ma fahamteen? Inaan u qaylino waanu u qaylinoynaa. Marna haddii ma aragta qof dhiban la arko, mar walbana waxaa wanaagsan in la caawiyo. Marka walaalaheena, Ilaahay dartiisa ha lagu caawiyo. Intaasaan ugu baxaa.
Laba kelmadaan raacsanaa, taasoo ah in aan idin tusi doono video ee usoo duubtay xaajigeeda ilmaha iyo iyada oo hadleyso, oo kolley waxay ku hadli doontana waad arki doontiin. Waxaa kaloo jirto in walaalkeena Cali nambarkiisa aan meeshaan soo saari doono. Nambarkiisaan soo saarayna, asagaa la xiriiraysin wixii oo markaas ku saabsan arrimahaas oo dhan iyo qaabka iyo wixii loo baahan yahay, asagaa idin sheegayo.
بس لانك سوري، يعني كل العائلات عادي تدخل، بس لانك سوري، لانك مهجر ما يصير تدخل. حتى لو عندك ولاد لازم تدفنهم بالحياة، لانك انت سوري لا تعيش، لانك سوري لا تعيش.
Haddii maanta oo la dhaho dad ha la caawiyo, qof oo $1000 iyo $2000 laga rabo ma jirto. Qof walba walaal ah, Soomaaliya waa badan tahay, ugu yaraan dhowr iyo toban milyan aan nahay. Min $1 haddaan siino walaalkeena way ku filan tahay. Ad wax markaa dhibayso, internet maanta waa ku shubataa, asagana wax weyn ay u qabanaysaa. Annagaaba ku filan, inta dibad joogtaa iska isdaaya, inta dalka joogtaaba ku filanbo. Min haddii $1 aan isugu darno, walaalkeen lacagta uu rabana way u gaaraysaa. Hadday ugu badato waa 1200 maaho? Lacagta laga rabo meeqa waay?
2200.
2200, $1200.
2200.
2000 miya? $2200 waa oo Lubnaan looga soo jaro, tikidkan inta lagu keeno. Intaas bes u baahan yahay. Inta kale tan waxaa waay kulley.
إخواني، الله يبارك فيكم يا رب.
Aamiin.
أنا لا أشحت، أنا لا أشحت، أنا أطلب مساعدة من إخواني المسلمين، لأنه واجب علينا نحن كمسلمون أن نقف مع بعضنا على السراء والضراء. ساعدوني، أنا مثلي ناس كثير أطفالهم بعيدين عنهم، ولكن إخواني والله العظيم أني مخنوق، والله العظيم، والله أعلم بحالي سبحانه وتعالى. دموعي نشفت، ما ليس لدي دموع، ولكن ماذا أفعل؟ الحمد لله على كل حال.
Insha Allah intaas muuqaalkan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aadan waxba u qaban karin xataa inaad walaalka commentiga aad ugu duceyso, u share garaysid, like-na aad u saartid. Videogan waa muhiim. Ilaahay dhammaantiinana kheyr ha idin siiyo. Kulley waa caawin karnaaye haddaan isku tagno. Soomaalida waxay dhahdaa abo.
Ana $100 dhiiba.
Kabtan Baara aa bilaabay, $100 uu dhiiboyaa. Maasha Allah, Ilaahay kheyr ha siiyo Ilaahay.
Aniga intii Ilaahay iga soo qaado dhiiba, insha Allah.
Ababalna wuxuu dhahay inta Ilaahay iga soo qaada ayaan dhiibayaa. Adigana Idriiskana waa ku daray, Yaxyaantarna waa ku daray. Kulley annaga dhan waxaa waa garabkiisaan taagannahay. Maasha Allah, annagaa bilaaweyno dhammaanteena, afarteena bilaaweyno, inta kalena Ilaahay wuu keenaa. Ababal u sheeg.
إن شاء الله نحن راح نبدأ المساعدة، والله راح يجيب ناس ثانيين يساعدونا إن شاء الله يا إخواني.
Walaalka Idriisaa dhiibay.
الله يبارك فيك يا أخي إدريس، الله يسلمك يا رب.
Maasha Allah, Idrisaa bilaabay. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa soo u bilaabay inay ugu dhammaystirantay isla caawabo. Intaan muuqaal ceenkan oo kale, istakfirullah, muuqaal noocan oo kale maba ahane, muuqaal ka farxad badan intaan ka kulmeyno, sidaasii nabadgelyo.